Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha Maanta, oo qodobada aan idinkugu haynana ay ka mid yihiin: Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto oo Soomaalida Minnesota weydiistay talooyin ku saabsan xal u helidda arrimaha Soomaaliya. Maraykanka oo askar u diraya xadka Mexico si uu uga hortago qaxooti ku soo wajahan Maraykanka. AMISOM oo Nairobi ku leh shir xasaasi ah oo ku saabsan howlgalkeeda Soomaaliya iyo qorshaha ka bixisteeda. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale. Aan ku bilowna ee safiirka Maraykanka uu dhowaan u magacaabay Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa magaalada Minneapolis gobolka Minnesota kula kulmay Soomaalida Maraykanka ee gobolkaasi ku dhaqan, isagoo weydiistay inay ka caawiyaan hawsha loo igmaday marka Soomaaliya uu tago. Waxaa kaloo uu sheegay in Maraykanku uu ka qayb qaadanayo dibidhiska Soomaaliya. Xuseen Barre Aadan ayaa warbixintan inoo haya.
Danjiraha cusub ee Maraykanka u joogi doona Muqdisho ayaa sheegay ujeeddada socdaalkan uu ku tegey gobolka Minnesota, oo ah halka ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan Maraykanku, inay tahay in uu wax badan ka ogaado Soomaalida, isaga oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhegaysto islamarkaana uu su'aalo badan weydiiyo dadka Soomaaliyeed.
Go to Somalia and we'll stay there until we get the job done, but we need your help. We need your advice. We need to know what we need to know.
Waxaan tegi doonaa Soomaaliya, halkaasi oo aan joogi doono ilaa iyo inta shaqadii laga xil saaray aan soo gudanayo. Laakiin waxaan u baahanahay caawinaaddiinna iyo taladiinna. Way wanaagsan tahay inaad wax aadan hore u ogeyn aad barato, waana taasi sababta aan halkaan u imid.
Danjire Yamamoto ayaa sheegay in mustaqbalka qaaradda Afrika uu u muuqdo mid wanaagsan, isagoo soo bandhigay daraasaad laga sameeyey mustaqbalka Afrika. Yamamoto ayaa sheegay in 2100-ka marka la gaadho 40% dadka dunida ku nool ay Afrikaan noqon doonaan. Danjiraha ayaa ku ammaanay qurba joogta kaalinta ay ka geystaan dib u dhiska dalka, isagoo muujiyey in marka laga yimaado lacagaha sida tooska ay ugu diraan qaraabadooda gudaha Soomaaliya, ay haddana lacagta ay cashuur ahaanta u bixiyaan inta ay Maraykanka joogaan ay kaalin ka qaadato siyaasadaha Maraykanka ee horumarinta Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Dadweynaha madashaasi ku sugnaa ayaa danjiraha weydiiyey sida xal loogu heli karo fududaynta adeega xawaaladaha oo sharciyada dhinaca lacagta ee Maraykanka mararka qaar caqabado kala kulma. Danjire Yamamoto ayaa sheegay in guud ahaan caalamka ay qurba joogtu lacago badan u diraan dadkooga, isagoo sheegay in Soomaalidu ay sanadkii diraan lacag ku dhow $1 bilyan, isagoo tilmaamay in qurba joogta Nigeria oo ka mida dalalka ugu dadka badan qaaradda Afrika ay diraan sanadkii lacag gaadhaysa $6 bilyan. Waxaana uu xusay sida ugu habboon ee ay Soomaalidu uga bixi karto mashaakilka ka qabsada lacagaha ay xawilayaan in ay tahay in la dhiso lana xoojiyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
If you look at Asia and some of the Latin American countries, we give money directly to central banks, etc.
Haddii aad fiiriso dalalka Eshiya iyo Latin America, waxaan lacagta toos u dhignaa bangiga dhexe. Marka haddii la sameeyo bangi dhexe oo aan musuq maasuq iyo wax isdabamarin lahayn, waxay ila tahay in xal wanaagsan la heli karo.
Ugu dambayntii, danjiraha ayaa ku booriyey jaaliyadda Soomaaliyeed inay isku duubnaadaan, isagoo xusay in wadajir ay Soomaaliya wax badan ugu qaban karaan.
Magaalada Nairobina waxaa ka socda kulan xasaasiya oo ay leeyihiin wakiilada iyo saraakiisha howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayaa ammaanka Soomaaliya iyo weliba ka bixista ciidamada AMISOM. Wariyaha VOA da London, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, ayaa warbixintan ka soo diray halkaas.
Shirkani waa mid muhiim ah oo waxaa lagu qiimeynayaa amniga iyo siyaasadda Soomaaliya, waxaase si gaar ah diiradda loogu saarayaa qorshe cusub oo laysla ogol yahay oo lagu howlgelayo si loogu guulaysto in xilliga kala guurka, marka AMISOM ay dalka ka baxdo, ciidanka Soomaalidu ay ula wareegi lahaayeen mas-uuliyadda amni ee dalka. Howlgalka AMISOM waxa ay isla garteen in ahmiyadda la siiyo sidii loo nadiifin lahaa waddooyinka muhiimka u ah howlgallada lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab iyo dib u dejinta dadka shacabka ah oo loo fidiyo adeegga aas-aasiga ah marka la xoreeyo goobaha ay haystaan Al-Shabaab. Ku-xigeenka madaxa howlgallada AMISOM, Simon Mulongo, ayaa sheegay in qorshahani uu caddaynayo hawsha looga fadhiya AMISOM 3da sane ee soo socota, ujeedka laga leeyahayna ay tahay howlgalladan sidii guulo looga gaadhi lahaa sannadaha 2018-ka ilaa sannadda 2021-ka.
Si xilliga kala guurka ah loogu guulaysto in la wiiqo Al-Shabaab, islamarkaana ciidanka Soomaalidu ay ula wareegi karaan amniga dalka. Howlgalladan waxaa barbar socda tababaro lagu xoojinayo shaqada iyo xirfadda ciidanka booliska iyo milatariga Soomaaliya, iyadoo isla xilligan la abuurayo hannaan lagu hubinayo dib u dejinta dadka ku nool goobaha laga saara Al-Shabaab iyo in ciidanku ay gacan ka geystaan dib u dhiska iyo soo kabashada goobaha la xoreeyo.
This new CONOPS aims at heightening and strengthening the degradation.
Qorshahani waxaa looga dan leeyahay in kor loo qaado lana xoojiyo sidii dhabarka looga jebin lahaa Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee hubaysan, isla mar ahaantaana loo taageeri lahaa dhaqangelinta qaabdhismeedka ciidanka Soomaaliyeed. Waxa aan rabno ayaa ah in 3da sane ee soo socota la arko ciidan Soomaaliyeed oo si buuxda u qaban kara howlaha amniga. Shirkan ahamiyaddiisu ay sarrayso ka ayaa sidoo kale looga hadlayaa kaalmada dhaqaale ee AMISOM ay u baahan tahay 3da sane ee soo socota si loo hubiyo dhaqangelinta howlaha xilliga kala guurka iyo wakhtiga loo igmaday in dalka ay ka baxaan, si ciidanka Soomaaliyeed ay amniga ula wareegaan iyaga oo u diyaarsan. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, VOA, London.
Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa u dirtay 5200 oo askari xuduudda Maraykanka uu la wadaago Mexico si ay ugala tacaalaan muhaajiriin u dhashay waddanka Honduras oo kusoo wajahan Maraykanka. Generaal Terence oo ah taliyaha taliska waqooyi ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in ammaanka xuduuduhu ay yihiin ammaanka qaranka. Waxa uu sheegay in 5200 oo askari ay dheeri ku noqon doonaan qiyaastii 2100 askari oo ciidamada ilaalada qaranka ah, kuwa oo horey loo geeyey xuduudda. Taliyaha kastamka iyo ilaalada xuduudaha Maraykanka Kevin McAleenan ayaa sheegay in qiyaastii 3500 oo qof oo isugu jira rag, haween iyo caruur oo iminka ku sugan dalka Mexico ay si tartiib ah ugu soo socdaan Maraykanka. Koox kale oo iyana ka kooban 3000 oo qof ayaa Axaddii ku soo siqay xuduudda Mexico iyo Guatemala, iyadoo ujeedkoodu yahay inay kooxda hore ku biiraan. McAleenan ayaa sheegay in dadka xuduudda ka soo gudbay la xiri doono, kadibna la eegi doono codsigooda magangelyo doon sida sharciga Maraykanka uu dhigayo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shalay daah furay garoon diyaaradeed cusub oo noqonaya kan ugu weyn dunida, sida dowladda Turkigu ay sheegtay. Erdogan waxa uu sheegay in mashruucan oo qiimaha ku kacaya uu gaarayo 12 bilyan oo dollarka Maraykanka ah uu xudun u noqon doono duulimaadyada u kala gooshaya qaaradda Aasiya, Yurub iyo Afrika, isagoo sharikadda diyuuradaha Turkish Airwaysna ka dhigaya mid aada u ballaaran. Laga bilaabo dhammaadka sanadkan waxa uu garoonkani qaabili doonaa musaafur gaaraya 90 milyan sanadkiiba, waxaanu sidaa kaga mid noqon doonaa shanta garoon ee ugu horeeya dunida. Tirada dadka uu garoonkani u adeegayo waxa ay gaari doonaan ilaa iyo 200 oo milyan marka dhismihiisa si buuxda looga farxasho sanadka 2028-ka, xilligaas oo uu noqonayo kan ugu horeeya adduunka oo idil. Sanadkii 2017-kii waxaa garoonka diyaaradaha dunida ugu horeeya noqday airbortka Atlanta oo Maraykanka ku yaala, isagoo tiro wax ka yar un 104 milyan oo musaafur ah qaabila sanadkiiba. Waxaa xiga kan Dubai oo ku dhowaad 95 milyan oo socoto ah u adeega sanad walba. Kaalinta saddexaadna waxaa galay gegida diyuuradaha Tokyo oo sanadkiiba ay adeegsadaan ku dhowaad 85 milyan iyo bar, halka kan Los Angeles oo kaalinta afraad ku jirana ay isaga kala gooshaan dad gaaraya 84.5 milyan oo qof. Marka lasoo gabagabeeyo dhismaha dhammaan heerarka uu garoonkani ka kooban yahay sanadka 2028-da, waxa uu yeelan doonaa lix runway ama dhabooyinku ay diyaaraduhu ku cararaan iyo laba dhismo oo daboolaya dhul cabirkiisu uu la egyahay 76 kilomitir oo wareega. Hay-adda caalamiga ah ee gaadiidka cirka ayaa sheegaysa in dhaqdhaqaaqa gaadiidka cirka uu si joogto ah u kordho sanad walba 3.5%, taasoo uu macnaheedu yahay in rakaab ka badan 4 bilyan ay sanadkan hawada ku socdaali doonaan. Tiradaasi ayaa labalaabmaysa oo gaaraysa ku dhowaad 8.5 sanadka 2037-ka. Haatanna wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ka soo diray wariyahayaga Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa shaqada ka erisay macalinkoodii Lopetegui kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay 5 gool iyo 1 kaga badisay. Macalinkan oo xilka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid la wareegay bishii Juun ee sanadkan ayaa waxa uu leylinayay 12 kulan oo kooxda ay ciyaartay. 12-kaasi ayaa lix ka mida laga badiyey, lix kalena waa uu badiyey, halka laba kulanna uu macalinku bareejo galay. Taasi waxay keentay in haddaba la yidhaahdo: "Saaxiib, kooxdan ma laylin kartide, albaabku kuu furan, sida iyo macsalaama." Waxaa haatan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay booskiisa ku wareejisay si kumeel gaara macalinka la yidhaahdo Santiago Solari, oo isagu ka mid ah xidigihii u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Lama oga macalinkani muddada uu kooxda Real Madrid si laylin doono. Warar soo baxayse waxay sheegayaan kooxdu inay haatan doondoonayso macalimiin uu ka mid yahay macalinkii hore Arsenal, Arsene Wenger. Waddanka Talyaanigana haddii aan jaleeco, kooxda kubadda cagta ee Lazio ayaa habeenkii xalay ahaa gurigeeda looga badiyey, oo Inter Milan ayaa 3 gool iyo waxba ku qabatay. Ciyaaryahan Icardi ayaa goolashaasi laba ka mida dhaliyey, waxaana ciyaaryahankani uu haatan suuro geliyey kooxdiisu inay kaalinta labaad ee horyaalka waddanka Talyaaniga ay soo gasho, oo haatan lix dhibcood oo keliya ayaa kooxda kubadda cagta ee Juventus ay ka sarraysaa. Waddanka Ingiriiskana, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa habeenkii xalay ah waxay ka guulaysatay kooxda Tottenham Hotspur, oo 1 gool iyo waxba ayay kaga badisay. Goolka guusha waxaa Manchester City u saxiixa ciyaaryahan Riyad Mahrez. Ciyaaryahankan ayaa goolka markii uu dhaliyey labada gacmood cirka u taagay, waxa uuna sheegay ciyaarta kadib markii la waraystay in sababta uu gacmaha cirka ugu taagayay ahayd isagoo goolka uu dhaliyey u hibeeyey Vichai Srivaddhanaprabha, oo isagu toddobaadkii lasoo dhaafay diyaarad helicopter ay kula burburtay banaanka garoonka kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Mahrez waxa uu sheegay in uu milkiilahaasi aabba oo kale uu ahaa, islamarkaasina uu wax weyn u qabtay isaga iyo kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Waxaa xusid mudan ciyaaryahan Mahrez in kooxda Leicester City ay ku soo iibsatay lacag gaaraysa 400,000 oo ganiga Ingiriiska, laakiinse markii dambe ay Manchester City kaga iibisay 60 milyan oo ganiga Ingiriiska. Waxa uuna ka mid ahaa xidigihii kooxda Leicester City kula guulaystay koobka horyaalka waddankaasi, oo weliba waxaa loo magacaabay wakhtigaasi ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee waddanka Ingiriiska. Ugu dambayntiina, waddanka Argentina ayaa martigelisay koob kubadda cagta oo loo qabtay dadka gaagaaban ee Eskimoska ah. Tartankan ayaa waxaa ka soo qayb galay kooxa ka kala socda waddamada Maraykanka, Kanada, Bolivia, Morocco iyo waddamo kale. Ujeeddada tartankan ayaa looga dan leeyahay in lagu muujiyo midabta koorka lagu sameeyo dadka gaagaaban iyo sidii kor lagu soo qaadi lahaa isdhexgalka. Kabtanka kooxda Argentina ayaa sheegay in dadka Eskimoska ay gaagaaban ay yihiin kuwo sida weyn dunida loo takooro, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay dunida u muujiyaan in ay kubadda cagta ciyaari karaan. Daawadayaal, xubintii ciyaaruhu waa naga taatan iyo kulan dambe. Waa Mascadoo idila sidaa iyo nabadgeli.
Intaa ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeennii Qubanaha Maanta oo aan idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Colaad Xasana. Inta aan dib dambe u kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.